Waxaynu joognaa soo dhoweynta abwaan Cabdiraxmaan Abees. Waxaynu ku sugannahay duleedka Burco. Bal dareenkaaga maanta nooga waran.
Dareenkaygu dee aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaa maanta halkan ku sugan dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii mudanta ahaa iyo haldoorkii magaalada Burco. Waxaa halkan la isugu yimi si loo soo dhoweeyo abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ah qoraaga buugga Mayal. Cabdiraxmaan Abees waa la xidhay, waa la soo daayey, buuggiisi baa la xidhay, haddana la soo daayey iyadoo la garanayn wixii markii hore lagu xidhay, isagiiba haddana mar kale la xidhay. Waxyaabahaasoo dhan waa tacadiyo iyo dulmiyo isa soo tartarayey oo ku dhacayey qoraaga iyo buugga uu qoray labadaba. Marka waxaan leeyahay, xadhig kasta iyo tacaddi kasta iyo caburin kasta iyo kalitalisnimo kasta oo lagula kacay buugga Cabdiraxmaan Abees lagama macaashin. Cabdiraxmaan iyo buugguba waxay ku sii helayeen mar walba shacbiyad iyo taageero xadli. Ummadda halkaa maanta joogta ee magaalada Burco ku sugan ayaa kaaga maraga. Marka waxaan leeyahay, xinka way ku darartaa, kulka way ku dirantaa, haddii jeeda lagu dayo dardar bay ka qaadaa, nabarrada ladaalaha ku dabacda lagu wado waabay kusii badisaa haa.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan joogaa duleedkii magaalada Burco, istabta eriyadeeda. Waad aragtaa magaaladii Burco, haldoorkoodii, aqoonyahankoodii, siyaasiyiintoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, dhammaantood waxay taagan yihiin bacadka. Waxay soo dhoweynayaan abwaan Cabdiraxmaan, qoraa Cabdiraxmaan Abees, oo ay leeyihiin ku soo dhowow Burco, gobolkii Togdheer, gobolkii halyeyada, gobolkii geesiyada, gobolkii maxay ahayday, gobolka ragga iyo raggii hablihii halyeyada ee dhalay ragga, ku soo dhowow gobolkoodii. Waxaan odhan karaa Burco waa hooyadii Somaliland, waa halkii laga aasaasay Somaliland, calankeeda laga taagay. Waxaan odhan karaa Burco waxay hooyo u tahay gobolada Somaliland oo dhan.
Dhammaan waxaanu sheegaynaa inaan halkan heegan ugu nahay Cabdiraxmaan Abees oo mug iyo miisaan iyo qiimo iyo qadarinba naga mudan, ta gobol ahaaneed iyo ta dhalinyaro ahaaneedba. Waxaanu ku leenahay soo dhawow walaal macaan, gobolku waa gobolkaagii. Habeen aad u qiimo badan baa isaguna fooda inagu soo haya, habeenka Jimcaha, Khamiis, habeenka Jimcaha ee Sabtidu soo gelayso iyo Hotel Mansoor. Waxaanu idin leenahay dhammaan reer Burco, sida habeenka dhow isu shiteen si ka qiimo badan oo ku mug iyo miisaan badan isu keenkeena.
Waan ku mahad celinaya Bulshaawi iyo MMTV labadaba. Maanta waxaan halkan u joognaa oo ka ah kantaroolka magaalada agteeda soo dhoweynta abwaan Cabdiraxmaan Aadan Cismaan, abwaan Cabdiraxmaan Abees, oo kusoo waajahan magaalada reer. Waxaan leeyahay waxaa inoo yaalla buuggii Mayal oo 1da bisha saddexaad lagu soo bandhigayo Mansoor Hotel. Buuggaas oo xukuumadduna ay dhowr jeer dabarro u dhigatay. Waxaynu doonaynaa inaynu si weyn u bilo oo inuu uga qayb gallo bandhigga buugga.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaynaa abwaankii geesiga ahaa Cabdiraxmaan Abees. Waxaan ku leenahay welcome to, kusoo dhawow gobolkii Togdheer. Waanan ka xunnahay, laakiin geesiyo kula dhashay baa.
Maxamed, waan dhowahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan cadceedda dhacaysa aan u taaganahay abwaankayga, abwaan Somalilandara. Waxaanu leenahay gobolkii ragga oo dhammaystiran ayaa si kaliya laaba kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow waan leenahay, qalbi furan iyo gacmo furan.
Maanta aad baan ugu faraxsanay. Waxaa hoygayga iga soo saaray waa abwaanka inaan usoo baxno. Waxaan leeyahay gobolka waa gobolkaagii, ku farax oo ku baashaal oo saa doonto u marmar. Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka, abwaan baan ku leenahay soo dhawow.
Walaal Bashaawiya.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoor inoo soo qaad.
Haye.